Haddaan soo qaadano mid ka mid a kaftanadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidii xabiibka Ilaahay uu u kaftami jiray, si aan ugu daysanno inaan ogaano muhiim ayay noo tahay. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Zaahir oo asxaabi ahaa oo baadiyaha Madiine ku noola. Ninkaasi magaalada ayuu badeeco keensan jiray iyo alaab, waxyaalaha baadiyaha laga keena sidii qudaartii iyo ah. Markuu magaalada keensado alaabtiisa safarka ah, nabiga ayuu calayhi salaatu wasalaam hadiyad u gey jiro wixii baadiya looga baahnaa ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu ambabixi jiro magaalada. Markii uu ka tagayo ayuu waxyaalaha uu magaalada uga baahan yahay nabigu sii jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu wuxuu dhihi jiray: "Ina zaahiran baadiyatunaa wa naxnu xaadiruuh." Zaahir ninka la yidhaahdo waa ninka baadiyaha noo jooga, annaguna magaalada ayaan u joognaa, huu dhihi jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Zaahir wuxuu yimid Madiina, suuqeedu yimid. Markaas ayuu badeeco ama alaab uu iibsanayay. Asoo alaabtii iibsanayaa nabigu arka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhabarkiisa ka yimid. Markaas ayuu nabigu hagsiiyo saan u qabsaday, garbaha gadaal uga qabsaday, asagoo la cayaaraya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Zaahir wuxuu is yidhi: "Yaa waaya qofka ku qabsaday?" Wuxuu yidhi: "Man haada? Waa qofma? Arsilni, isiida," ayuu yidhi Zaahir. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu calaacashiisii Zaahir taabtay, maxaa yeele calaacasha nabiga wax ka jilicsan lama arag, wax ka udgoon lama arag. Jileeceedana hadda ma ahayn jileec oo awood yari ah, waxay ahayd jileec xagga taabashadana jileec kaliya ahayd, xagga awooddana wax ka awood badan nabiga ma jirin caleyhi salaatu wasalaam oo bani aadam. Markii uu Zaahir gartay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dhabarkiisa ayuu u sallaxay, oo waxa weeye si nabiga caleyhi salaatu wasalaam xabadkiisa uu si fiican dhabarkiisa u taabto ayuu isu habeeyey. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la kaftamaya ayaa wuxuu yidhi: "Man yashtari hada alcabd? Addoonkan yaa iga iibsanaya? Yaa addoonkan iibsanaya?" Markaas ayaa Zaahir wuxuu ahaa xoogaa asxaabi oo wejigiisu uusa qurux badnayn. Markaas ayaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallaahi, idan tajidunii kaasida. Haddaad aniga i iibsatid, waxaad arki doontaa inaan raqiis ahay, oo waxa weye aniga waa fool xumahay, qof i iibsanaysa oo qiimo badan igu gadanaysa ma jirto." Markaas ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laakiin lasta cinda Allaahi bikaasid, Ilaahay agtiisa raqiis ma ihid." Ama riwaayo kale: "Anta cinda Allaahi haalin, Ilaahay agtiisa qaali ayaa tahay," ayuu yidhi. Marka waxa weye rasuulka caleyhi salaatu wasalaam siduu u kaftami jiray mid ka mida weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii kaftama oo sidii rasuulka u kaftama oo aan been sheegin, waxooda dhan ay sax yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii toos ugu daysan nabiga caleyhi salaatu wasalaam hanaga.